Wacan idilkiinba daawadayaal, qodobo dhowr ah ayaan idiin hayaa oo deg deg ah intooda badan, islamarkaasina kusoo korortay colaada ka jirta Bariga Dhexe. Duqeyn Iiraan ay ka geysatay xarumaha sirta ah ee nucleyeerka Israa'iil ayaad maqli doontaan. Sidoo kale waxaan idiin haynaa duqeyn kale oo daroon ah oo lagu qaaday xarunta safaaradda Mareykanka ee magaalada Baqdaad, halkaasi oo khasaare uu jiro. Trump oo mar kale sheegay in uusan dooneynin wadaxaajood xal loogu soo dabaali karo xiisada Bariga Dhexe, isaga oo sheegay in kumanaan ciidamo ah xilli ay horey uga joogeen Bariga Dhexe dalkaasi Mareykanka in kuwo hor leh uu dalbanayo inuu ku daabulo halkaasi. Dowladda Mareykanku waxay sidoo kale sheeganaysaa dhaqaale la-aan iyo iyada oo dhinaca kale ay kasii go-ayaan isticmaalka hubka faraha badan ee ay halkaasi u isticmaalayeen dagaalka. Waxa uuna sheegay in Koongareeska ay ka doonayaan wakhtigan Aqalka Cad, sida uu yiri, in la helo lacag dhowr boqoloo bilyan oo dollar ah si markaasi loogu gado waxyaabaha dagaalku u baahan yahay haatan.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Aan ku bilownay, Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in gantaal laga soo tuuray dhinaca dalkaasi Iiraan uu ku dhacay goobaha ay ku leeyihiin koonfureed ee dalkaasi ee sida qarsoodiga ah loogu sameeyo barnaamijka nucleyeerka ee Israa'iil. Waxaana deegaanka la yiraahdo Dimona oo ku taalo koonfurta magaalada ah ee dalkaasi Israa'iil qabsaday bam ay soo tuurtay Iiraan, kaasi oo keenay dhaawaca 12 qof oo halkaasi joogay. Iiraan waxa ay sheegtay in arrinkaasi aargudsi uu u yahay ka gadaal markii la duqeeyey xarumahooda nucleyeerka. Sidoo kaleeto Iiraan waxa ay dhinaca kaleeto duqeysay oo ay burburisay, sida ay sheegeen, goob lagu magacaabo Alminhad oo iyadu ah meel ciidamada Imaaraadka Carabta saldhig u ah, iyo sidoo kaleeto Cali Al Saleem oo iyaduna meel kaleeto Kuwait ku taalo ah oo ciidamadu ay degan yihiin, kuwaasi oo ay sheegeen in Maraykanku uu kasoo qaadayo weerarada joogtada ah ee lagu soo qaadayo dhinaca Iiraan. Haddaba Iiraan ayaa wakhtigan waxay u muuqataa in Maraykanka iyo Israa'iil iyo wadamada kaleeto xulufada ah ay saldhigyadooda ugu tegayso tamarteedana dhinaca atomiga. Waxa ay sheegtay in weerar loo geystay, sida ay sheegtay hay-adda tamarta atomiga ee Iiraan. Waxay sheegeen ayaguna in laga duqeeyo xarunta Iiraan ay leedahay ee Natanz, halkaasi oo ay sheegeen in waxyeelo ay soo gaartay xaruntaasi qayb ahaan. Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa leh waxaan sii ballaarin doonaa joogitaankayga Bariga Dhexe, iyadoo uu sheegay in ay weliba dalbanayaan haatan ciidamo horleh oo la geeya halkaasi. Maraykanku waxaynu ognahay in in ka badan 50,000 oo ciidamo Maraykan ay ku sugan yihiin halkaasi oo dagaalka ka waday toddobaadyadii lasoo dhaafay, gaar ahaana duqeymada xooggan ee laga soo tuurayo goobaha saldhigyada Maraykanku uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Trump waxa uu sheegay inaysan dooneyn haatan wadaxaajoodyo lagu soo dabaalo xiisadda. Trump waxa uu weli usii kulul yahay in dagaalku uu sii wado xilli guud ahaan dalkaasi Maraykanka si weyn looga soo horjeestay. Haddaba waxaa la dilay Ayatullaahi Cali Khamenei, hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee Iiraan, madaxii amniga qaran ee dalkaasi Cali Larijani, wasiirkii mukhaabaraadka ee dalkaasi Ismaaciil Khaatib iyo rag kaloo sarsare oo meeqaam weyn ka lahaa ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan. Balse sidaasay tahay, weli Iiraan waxa ay geysanaysaa duqeymaha joogtada ah iyo weerarada ay ku qaadayso Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka, kuwaas oo si joogto ah u gubaya una wada ekeeyay guud ahaanba gobolka, saameyn xooganna ku yeesha dhaqaalihii iyo isu socodkii dadkii iyo goobaha muhiimka u ah dalalkaasi ee waxsoo saarka ilaha gaaska dabiiciga ah. Haatan oo la joogo gudaha dalka Maraykanka, waxaa Donald Trump u soo jeedinaya xubnaha siyaasiyiinta ah ee iyagu kasoo horjeeda in ay markaasi haatan oo la joogo gudaha dalka Maraykanka, Donald Trump waxaa markaasi loo soo jeedinayaa inuu soo afjaro dagaalka, iyadoo si weynna shacabku ay isu weydiinayaan haddii madaxweyne Donald Trump uu dagaalkan.
Isagu ku qiyaamay iyo haddii kaleeto. Waxaa dadka shacabka ah ay ka tuhum qabaan in Madaxweyne Donald Trump dagaalka uu galay uu yahay mid ay ku riixday Israel, islamarkaasina dagaal aysan ayaga shuqul u lahayn iyo cadaawad kaleeto loo abuuray. Guuxa dadweynaha waxaa dheer iyadoo dhanka kaleeto Iiraan warbaahinta Maraykanku ay qorayso haatan taageero xoogan oo la rabay gudaha wadanka Iiraan iyo dadkeeda oo dowladda Maraykanka iyo Israel ay waayeen, ka gadaal markii kacdoonkii la rabay in gudaha Iiraan laga kiciyo ay ku guuldaraysteen Maraykanka iyo Israel. Balse taasi beddelkeeda haatan la sheegaya xataa in Iiraan ay dhinaca kaleeto helayso taageero xoogan oo ay ka helayso dadka shacabka ee gudaheeda ah iyo sidoo kaleeto dalalka bannaanka ee kuwa diiday dagaalka inay qayb ka noqdaan ee reer Yurub ay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira in Madaxweyne Donald Trump uu dagaalkaasi uu markaasi kasoo gaaray dhabarjab dhaqaale aada u xoogan wakhtiga haatan la joogo. Waxa uuna weydiisanayaa dowladiisa aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka dhaqaale dhan 200 oo bilyan oo dollar oo hor leh. Aqalka Cad ayaa waxa uu doonayaa 200 ee bilyan oo dollar oo u dhiganta 150 bilyan oo ganiga Ingiriiska ah in loogu talagalay dagaalka Iiraan, iyada oo sidoo kale tan Madaxweyne Donald Trump uu sheegay in loo baahan yahay dhaqaalahana in lagu buuxiyo oo lagu gado rasaasta iyo sahayda kaleeto ee ku baaba-ay, ayuu yiraahday, colaadaha ka jira Bariga Dhexe haatan, iyo sidoo kaleeto dhaqaalihii militari ee horey loo siiyo dalalka dhibaatooyinka ay ka dhacayeen oo uu ula jeedo wadanka Ukraine. Tani waa adduun aada, wuxuu u yiri, u muhiim ah. Wuxuu yiri dagaalka si laba lixaadsanaya iyo khilaafyaduna waxa ay saameyn xoogani ku yeelanayaan guud ahaanba gobolka iyo annaguba. Waxaan rabnaa, ayuu yiri, in aan haysano rasaas aada u fara badan, kuwaasi oo aan hadda haysano, balse waxaan haysanaa rasaas badan, laakiinse waxaa hoos loo dhigay iyada oo markaasi dagaalkii la siiyey Ukraine rasaastaasi oo ay ku dagaalgaleen, islamarkaasina taasi ay keentay in rasaastii ay ku yaraato Maraykanku. Dhinaca kaleeto waxaa jira in Donald Trump uu agab milatari iyo diyaarado dagaal oo casri ah iyo markabka ugu weyn dalka Maraykankuba ay dhaawacyo kasoo gaareen dagaalada ka soconaya Bariga Dhexe. Waxaa jirta in saddex diyaaradood oo midood ay tahay F-35 oo iyadu qiimo ahaan dhan 400 oo bilyan oo dollar ay sabab u noqotay in la dejiyo islamarkaasina laga soo weeciyo Bariga Dhexe, ka gadaal markii gantaal Iiraan ay soo tuurtay uu waxyeelo u geystay. Sidaasi si lamid ah markabka adduunka ugu weyn ee dagaalka ee Maraykanku uu leeyahay ee USS Gerald ayaa isna ka mid ah waxyaabaha agab ee Maraykanku saameynta uu ku yeeshay dagaalka dalkaasi Ciraaq, kuwaasi dagaalka dalkaasi Iiraan, kuwaasi oo ay ku sheegayaan khubarada dhinaca arrimaha milatariga iyo marka ay noqoto dagaalkuba in Donald Trump dagaalkan uu u muuqday mid uu ku degdegay, maadaama marka la eego diyaargarowgiisa uusan ahayn mid aada u xoogan, islamarkaasina ilaa iyo haatan dagaalku Maraykanka iyo Israa'iil aysan ka gaarin wax xal ah, ha noqoto inay xal nabadeed qaataan ama in ay dagaalka soo afjaraan sidii horeyba loo maleynayay si ka gedisan. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeyneynaa qormadan. Inta aynu mar kale midan mid lamida ku kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh subscribe dhaha janaalkeena iyo guud ahaanba wararka ku saleysan Bariga Dhexe ee daqiiqad daqiiqada aan usoo dhigayna, haddii Allah awoodda la ogolaado, si aad noola socotaan. Inta ka horeysa nabadgelyo, isma dhaafno ee caweysin wanaagsan.